Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada booliiska Somaliland oo xiray in ka badan 45 qofood, kuwaasi oo la sheegay in ay magaalada Hargeysa ku qaban rabeen shirar ku aadan dastuurka Soomaaliya iyo qodobo halkaasi looga hadli lahaa. Waxaan kula wadaagi doonaa hay-adda barnaamijkan ka shaqaynaysay ee gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysay inay ka samayso gudaha Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa la filayaa in dhowaan uu soo gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa laga dareemayaa magaaladaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi kusoo wajahan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la filayo in uu soo gebagabeeyo gogasha taalla magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasoo ah gogasha nabadeynta beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beelaha Isaaq. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in Garowe laga dhisi doono dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya ee waqti xaadirkan uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni waxa uu leeyahay Soomaalida waxay u baahan yihiin hogaamiye ka samata bixin kara xaaladda waqti xaadirkan ay ku jiraan. Sidoo kalena Puntland waxay diyaar u tahay, ayuu leeyahay, in dowlad cusub laga dhiso magaalada Garowe si Soomaalida cusub halkaasi ay ugala jaan qaadaan caalamka. Haddaba waqti xaadirkan maxaa keenay shirkan jaraa'id ama in qodobadan uu ka hadlo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilowno. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland booliiska ayaa waxay ka qabteen in ka badan 46 qofood oo isugu jira Soomaali ajaanib, waxaana la sheegay in ay ahaayeen hay-ado ka shaqaynayey in dastuurka Soomaaliya looga hadla arrimo ku saabsan gudaha magaalada Hargeysa, waxayna doonayeen inay qabtaan siminaaro iyo shirar kala duwan. Ciidamada booliiska Somaliland iyo warbaahintabu waxay ku warrameen in howlgalladan laga sameeyey xaafadaha Jigjiga Yar iyo xaafado kale oo ku yaala magaalada Hargeysa sida Gantaalaha, waxaana la sheegay in dhammaantood xabsiga loo taxaabay kooxdan doonaysay in baasaboorka Soomaaliya dib oogista lagu sameynayo magaalada Hargeysa dadka laga talageliyo, sidoo kalena aragtidooda ay ka dhiibtaan. Hay-addan ayaa la sheegay in ay tahay hay-ad ka shaqayso arrimaha dastuurka, waxaana ay la shaqaynaysay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Markii ugu horreysay ayaa laleeyahay magaalada Hargeysa ayaa la doonayey in looga hadlo waxyaabo ku saabsan dastuurka federaalka Soomaaliya, laakiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo taliska booliska gobolka Maroodi Jeex ayaa gebi ahaanba ka hortagay, waxaana boolisku ay sheegeen in saacadaha soo aadan faahfaahin ay bixin doonaan. Arrimahan oo idil waxay imaanayaan xilli mucaaradka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ku dhaliilayeen in xukuumaddiisu ay tahay mid jilicsan, waqti xaadirkanna aan la jaan qaadi karin dhibaatooyinka ka jira geeska Afrika iyo sidii loola macaamili lahaa dhinaca Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa xukuumaddiisu waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, laakiin waxaa lagu eedeynayaa in xukunkiisa gudaha uu yahay mid jilcan, sidoo kalena ay kaga adkaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Jabuuti. In magaalada Hargeysa gudaheeda waqti xaadirkan looga hadlo dastuurka Soomaaliya iyo wax ku saabsan, iyo sidoo kale in shirar kala duwan lagu qabanqaabiyo gudaha magaalada Hargeysa, waxay kutusaysaa ayaa laleeyahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro gacan bira aysan kala hortegin dadka waqti xaadirkan kasoo horjeeda qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Inkastoo Ciro siyaasadda arrimaha dibadda uu kaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, haddana siyaasaddiisa arrimaha gudaha ayaa waxaa la leeyahay waa mid liidata oo mar marka ka dambeysa waxaa u muuqdaa in laga guulaysanayo Somaliland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa wadda qorshayaal ballaaran oo la doonayo in nidaamka federaalismka lagu gaarsiiyo guud ahaanba Somaliland, waxaana jira qorshayaashaasi inay qayb ka yihiin in saddex maamul goboleed laga sameeyo deegaanada Somaliland. Mid kamida waa lagu guuleystay oo waa maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo oo laga dhisay gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Maamulka labaadna waa Awdal State oo la doonayo in laga dhiso gobolka Awdal iyo magaala madaxdiisa Boorame, beesha Samaroonna sidaasi maamul lagu sameeyo. Qorshaha saddexaad ayaa waxa uu yahay in gobolka ama maamul goboleedka Waqooyi Galbeed Soomaaliya laga sameeyo deegaanada ay degaan beesha dhexe ee Isaaq ama beesha dhexe ee Somaliland. Qorshahaas ayuuna ay doonaysaa ayaa laleeyahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud In gebi ahaanba ay ku dhaqaaqdo. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa siyaasadda arrimaha gudaha inta badan kaga guulaystay Jabuuti, Soomaaliya iyo waddamada xulufada la ah. Somalilandna waxay qarka u saarantahay ayaa la leeyahay in si toosa loo aqoonsado. Cabdiraxmaan Ciro safaradiisa arrimaha dibadda waa joogto. Sidoo kale heshiisyo kala duwan ayuu la galay Etoobiya, Imaaraadka iyo dalal kale. Maraykankana waxaa laga sugayaa inuu aqoonsado Somaliland, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay u muuqataa in marba marka ka dambeeya ay qaadaysa tallaabooyin kala duwan oo la doonayo in gebi ahaanba lagu wiiqo awoodda Somaliland. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo waxyaabaha ka soo baxa iyo booliska oo la filay inay faahfaahino kala duwan ka bixiyaan raggan la sheegay in dastuurka Soomaaliya waxyaaba ku saabsan in looga hadla Hargeysa ay doonayeen, isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa la sheegay inuu kusoo wajahan yahay magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Socdaalka suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa si toosa loo shaaciyey, waxaana la sheegay inay wehelin doonaan mas-uuliyiin iyo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland. Suldaan Siciid ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in uu doonayo ka shaqaynta nabadgelyada magaalada Cerigaabo, isagoo sidoo kale taageeray shirka nabadeynta magaalada Cerigaabo waqti xadirkan ka socda ee u dhexeeya beelaha Isaaq iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Suldaanka ayaa waqti xaadirkan waxa uu sidoo kale si toosa ugu dhawaaqay in gebiyaama beesha Warsangeli aysan qayb ka ahayn maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Baritaa. Cagsigeedana waxa uu sheegay in ay jiraan dhinaca Puntland, waxa uuna yidhi maamulka waqti xaadirkan aan ka tirsannahay ee Puntland, mar uu waraysi siinayay mid ka mid a warbaahinta ka soo baxda koonfurta Soomaaliya. Suldaan Siciid tegistiisa magaalada Cerigaaba si weyn ayaa waqti xaadirkan looga dareemayaa, ammaanka magaalada ayaana si weyn loo adkeeyey. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in suldaanka iyo wafdiga la socdo loo ogolaaday in askar iyo gaadiid dagaal ay la yimaadaan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Iyadoo arrimahaasi oo idil ay jiraan, haddana waxaa la leeyahay sidoo kale magaalada Cerigaabo oo shirka waqti xaadirkan in lasoo gebagabeeye la doonayo waxaa kusoo wajahan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna la filayo inuu kasoo ambabaxo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la leeyahay waxa uu diyaarad kasoo qaadan doonaa Hargeysa, isagoo si toosa usoo aadi doono dhinaca iyo magaalada Cerigaabo. Mashaariic kala duwan ayuuna doonayaa inuu xarigga ka jaro. Iyadoo arrimahaas oo idil ay jiraan, haddana Cira waxaa la filayaa in uu gebiyahaanba soo xiro shirka nabadeynta magaalada Cerigaabo. Dhowr jeer ayaa la isku dayey in Cerigaabo nabadeeda laga shaqeeyo, laakiin isku daydaasi oo idil waxay ahaayeen kuwo shaqayn waaye, kadib markii maamulka SSC Khaatumo, si gaar Cabdiqaadir Cali Firdhiye, uu mar walba isku dayayey in magaalada Cerigaabo nabadeeda aan laga shaqaynin, isagoo sidoo kale ciidamo kala duwan soo geliyey furimaha hore ee dagaalka, si gaara meelaha waqti xadirkan isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo militariga Somaliland, si gaara aagga deegaanada Faqa Fuliya, Darar Weyne, Masagan iyo Jidali. Waqti xaadirkan Cabdiqaadir Cali Firdhiye weli kama samrin in uu burburiyey ayaa laleeyahay nabadgelyada magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxa uuna weli isku dayaya ayaa leeyahay in gebi ahaanba uu soo afjaro, sida ay xoguhu tilmaamayaan, waqti xaadirkan heshiisyada nabadeed ee loo fadhiyo gudaha magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Socdaallada waqti xaadirkan Cerigaabo ay ku tegayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaana si weyn looga dareemayaa magaalada. Ammaankana waa la adkeeyey. Sidoo kale ciidamo badan oo ka tirsan booliiska Somaliland ayaa la wareegay meelaha waqti xaadirkan shirarka la doonayo in ay kasii socdaan ama lagu soo gebgabeyo. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta la hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo khuseeya xaaladda Soomaaliya. Waxa uuna ku dhawaaqay in Muqdisho aysan ka jirin wax dowladda, isagoo taa cagsigeeda sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay diyaar u tahay in la hirgeliyo dowlad Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed u dhexaysa, sidoo kalena ilaalisa nidaamka federalismka. Siciid Deni ayaa sheegay in loo baahan yahay markaan wixii ka dambeeyey in aan la dhegeysan qolada Xamar joogto, ula jeedo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale Siciid Deni ayaa sheegay in Soomaaliya waqti xadirkan ay u baahan tahay hogaamiye daacada, allana ka baqaya, sidoo kalena u istaaga badbaadinta iyo sidoo kale ka gudbinta waqti xaadirkan marxaladda ay ku jirto Soomaaliya. Siciid Deni hadalka ka soo yeeray ayaa waxau imaanayaa xilli uu jiray guux xoogan oo ku aadanaa in la doonayo in magaalada Garowe laga dhiso dowlad kale oo federaal ah, taas oo la sheegay in ay ka shaqaynayaan madaxda Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha samatabiixinta Soomaaliyeed, sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble iyo siyaasiyiinta la midka ah. Puntland, Jubbaland iyo golaha samatabixinta ayaa dhowaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxay ku samaysteen isbahaysi.
Iyagoo ku dhawaaqay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasi oo la filayo in magaalada Garowe ay isugu tagaan, kadibna halkaasi dhammaystirkiisa looga dhawaaqo golahaasi. Hadalka soo yara Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa u muuqdaa mid rumeynaya xantii ahayd in Shariif Sheekh Axmed uu doonayo in loo doorto madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la doonayo in laga dhiso magaalada Garowe, waana dowladda doonayo inay ka garab shaqayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Siciid Deni, mucaaradka iyo sidoo kale Axmed Madoobe dhammaantood guri ayaa ku dumay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana shaqadeeda ayay iska wadataa, iyaguna waxay noqdeen kuwo aan loo hitin ama hore looga sii socdo. Arrimahan ayaa si weyn u dhibay, waxaana maanta Siciid Cabdilaahi Deni kolkii uu la hadlayay ciidamada, sidoo kalena uu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya, u muuqday nin caraysan, sidoo kalena aad u ceel qaba. Waxaana leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku abaal dhacay marka loo eego abaalka waqti xaadir waqtigii hore u galay madaxweyne Xasan, isagoo qayb ka ahaa raggii codkooda ugu shubay Xasan Sheekh Maxamuud kana hiiliyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si lamida waxaa la leeyahay waxa uu sugayey in ra-isul wasaaraha dalka laga dhigay Siciid Deni, way dhici weysay. Waxa uu mar kale dalbaday xilligaasi in qof ka soo jeeda Puntland ra-isul wasaare laga dhigo, waa ay dhici weysay. Haddana SSC Khaatumo ayaaba lagu dul dhisay oo Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer oo uu sheeganayay maamulkiisa ayay dowladdu maamulka hirgelisay. Arrimahaasi oo idil Siciid Cabdilaahi Deni xaaladda ayay ku xumeeyeen, waxaana waqti xaadirkan u muuqdaa in uu doonayo in dagaal dhaba uu la galo Villa Soomaaliya. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.